Kaygii shalay dadka intooda wanwanaagsan ulajeedadayda aniga way fahmeen. Ani macalimiinta guud ahaan uma gafin, macalimiinta ilmaha Qur-aanka barto guud ahaan uma gafin. Diinta yaan la baranin ma dhihin, dugsi ilma yaan la geysanin ma dhihin. Hadalkayga macalimiinta wanwanaagsan oo qalad u fahmeen aniha iga raali noqdaan. Waxaan ka hadlay ilmahan sidii loo badbaadin lahay, sidii loo ilaalin lahay, Qur-aanka Ilaahayna u baran lahaayeen, naftooda iyo jasadkoodana loo ilaalin lahay. Intaasaan ka hadlay. Videoga aa aragteene wuxuu soconayay 27 daqiiqo. YouTube-kaygu yaalaa, intaasaa laga soo jaray, intaasaa adinka aragteen. 27-kaas daqiiqa waxaan uga hadlayay ilmahayga ani xaqi igu leeyihiin, mas-uuliyadda ana iga saaran, sida ani ugu dadaali lahay. Ma ahan macalinka inaan ku deeyo mas-uuliyaddaas oo dhammaystiran. Ilmaha cashirka habeenka guriga ku baranayaan, waalidkaa ka dhageysanayo. Subaxii salaad subax markii laga kiciyo haddana waa laga dhageysanayaa, ayagoo cashirkooda yaqaana dugsigooda aadayaan. Waqtiga deysmadana waa inay gurigayga ii imaadaan, inaan wareysto dugsiga maanta maxaa ka dhacay, ma lagu garaacay, cashirkaaga ma kasoo baxday, ilmaha ma isdagaaleen. Inaan jawiga dugsiga inaan ka warhayo anigoo gurigayga joogo inaan ka warhayo maaha inaan isdhaga tiro oo mas-uuliyadaas oo dhan macalinka u deeyo. Marka teeda kale, dadka iisoo jawaaba inta badan horta hadal wanaagsan iisoo qoreen, laakiin dadka aniga inaan qaldanaha iga dhigaayo oo ani iyo odagayga isku keen korcaynayo. Adinka gabadha, labada gabdhood oo walaalaha ah oo falkaas foolxun uu ku dhacay kama damqanin miya? Ma idin xanuujinin miya? Abadan. Teeda kale, falkan wuu soo noqnoqdaa. Waxaa uga hadlay aniga macalimiinta weligay kama soo hadli jirin, dugsi Qur-aanna kama hadli jirin. Waa markii ugu horreysay oon kasoo hadlay. Falka noocan wuu soo noqnoqdaa, in laga hadlana way u baahan tahay. Hadda ka hor, sanad camal ka hor, waxaa jirtay gabar miyaa wiil miyaa ma aqaan, cunug saasoo kale macalin uu faraxumeeyey, macalinkiina uu dhahay ani shaydaana ay qaaday. Marka ha laga digtoonaado ilmihiina ilaashada. Wax ceeb miya? Ani macalimiinta guud ahaan ma soo qaadanin. Ilmaha in la ilaashadana ceeb maahan. Ilmahayga ani xaq igu leeyihiin, mas-uuliyad ana iga saaran tahay. Qur-aankoodana waa ogaanaa, dugsiga xaalada ka jirtana waa ogaanaa, macalinka inuu fiican yahay inuu xun yahay waa ogaanaa, ayagaan ka ogaanaa, hadalkoodaan ka dhadhaminaa, waa la soconaa xaaladooda. Taasna ani xaq i saaran waay. Qofaa wuxuu dhahay ilmahaaga lacag yar oo laga qaato qiimo ma sameynaysa, ilmahaaga waxaadan bari karin aa lagu baraa. Waxaan aniga aanan bari karin oo la ii baraa maxay tahay? Aan kuu sheego. Dugsiga markii la geenayay, ayagoo juscama yaqaano, kutubka towxiidka iyo fiqiga ayagoo yaqaano, siirada Nabiga ayagoo yaqaano, salaada ayagoo dukanayo oo ilmo yaryar ah aa la geeyay, ayagoo aqrinayo, weliba Qur-aanka aqrinayo. Ilmahayga marka dugsigaas la geenayo, ani alif looma bilaabay, way aqrinayeen, cashirkaa lasoo siinayay, gurigay ku baranayeen. Dhib anaga maba ku helin macalinka. Guriga imaanayaan, cashirkooday ku ceshanayaan, hadday ku adkaato YouTube-kay kasoo baxsanayaan, asoo isku celcelis ah meeshaasay ka xifdinayaan, way dhammaatay. Aniga maba dhibin, kowna loogama soo bilaabin, ayagoo yariisna ma geysan, ayagoo rorona la geeyay. Almuhim, aniga walaashay qiso ku dhacday aa idin sheega oo macalinka dugsiga kasoo gaartay. Walaashay way yareed, 20 sano camal ka hor waaye, 6 jiray ahayd. Macalinka dugsiga markii loo geeyey oo fartii ay dhammaysay, waxaa loo bilaabay hingaadi. Hingaadi markii loo bilaabay, qof iyada iska maskax fudud oo wax kasta qabsanaysa way ahayd. Markii Suuratulfaatixa looga bilaabay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jumladaas markay qorayso, lilaahi meeshii ahayd Allahi ka dhigay, waxay ku daraysaa alif. Macalinkan wuu garaaca, wuxuu leeyahay sax, soo sax, wuu ku celina, waa la garbaasha, waa la garbaasha, mar walba waa laga maanta dhan waxaa leeyahay sax. Iyada meel wax ka qaldan yihiin ma fahamsano. Allahay ka dhigaysaa, lilaahina waay, alifkaasi ku daraysaa, ma fahamsan. Hal mar xataa ma dhahaayo alifka ka reeb. Haddii halkaas mar uu dhaho alifka ka reeb, waxaa laga yaabaa inay hadda kadib xataa ay foojignaato inuu meeshan xaraf zaa'id ku yahay ama uu naaqus ka yahay, inay si fiican u aqriso. Teed kale waa markii faatixada loo bilaabay. Waa markii faatixada loo bilaabay. Qof xataa juscamo dhamaystay ama jus tabaarak dhamaystay maaha. Waa markii suuradda ugu horeysay, alxamdulilah, waa halkii ayada ugu horeysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin lila marwaya, halkii ayada ugu horeysay waay. Suunkii markii dambe halkaas qoorta uga dhacay. Qoorta wuxuu ahay garbaash uu ahay, marka shaabuug uu ahay. Maqaarkii meesha uu ku dhacay wuxuu qaatay shaabuugii, maqaarkii qaatay, wuu raacay, wuu kusii, waa sii wadaa, waa sii garaaca. Ilmihii gadaasheeda fadhiyana waxay leeyihin macalinow dhiig, macalinow dhiig, macalinow dhiig. Dhiig markuu arkay, intuu argagaxay, uu isku naxay oo ilmihii wuxuu u diray mar dhuxul si dhiigga loo istaajiyo, mar wuxuu u diray lindhanaan si dhiigga loo istaajiyo. Wuu naxsan yahay, waa dhidada iyadana dhidid, waa subax, yacni duhur lama gaarin, waa 5 saac, 4 saac bar, 5 saac bar meelahaas. Jawigu waa kulul yahay, waqti kulul waa lagu jiraa, Soomaaliya la joogaa. Dhiigga wuu socdaa, iyada way dhididaysaa, meeshii way hure, way xafafee. Gurigana la tagay, ilmo u diray gurigii. Aabba ma joogin, hooyo ma joogin, walaalkayaa joogay, asna markaas iska ilmo yar ahay. Wuxuu yiri gabadhan dhibkaana soo gaaray, wad.
Farmashiye gey, hadhowda isku imaanayna asagoo naxsan. Farmashiyaa la geeyey, waa lasoo daadaaweeyey macalinka. Marka wuxuu walaalkay wuxuu ku dhahay, galabtan iyo imaanin, fardambeyn iyo imaanin, galabtan iyo imaanin, birin iyo imaanin, biri dabal ha iska imaata, ha nasato. Aabahay markuu banaanka ka imaaday, Allahu naxariistay, oo walaashay arkay, wuxuu yiri, guri maxay u fadhisaa? Dugsigeeda aawe? Ee dhaawacaana soo gaaray, macalinkaa soo fasaxay maanta galabay ahayd. Waa wada gacanta ka qabtay, dugsiguu geeyey. Wuxuu dhahay macalinkan intuu soo istaaga uu naxsan yahay, wuxuu isleeyahay dacwo u socdaa. Wuxuu dhahay, maxay gabadhan guriga u joogtaa? Aab maanta dugsigeeda aaw? Maaya maanta anaa fasaxay oo ulaa ku dhacday, adeerow raali. Asaba naftiis nin weyn markaas aabahay kale intuu ahay. Wuxuu yiri, raali how, ulaa iiga dhacay, cashirkaana fahamsiinayay. Wuxuu yiri, waxaas macno male, guri mana ii fadhi karto yiri, waana la garaaca caadi, waa naaya gal dugsi, gal dugsiga. Weli xataa waxay dhahday macalinka xataa markuu isoo fasaxayay ma i fahamsiinin sababtuu ii garaacay, xataa ma i dhihin alifkaana kaa maqnaay aan kugu garaacayay, xataa ma fahamsanin, xataa ilaa aabahay uu dugsiga igu soo dhex celinayay ma fahamsaneen aniga waxa la ii garaacayo, wax i fahamsiina ma jirto. Bas alxamdulilah calaa kulli xaal, macalinkaas hadda u duceysaa, qof weynay noqotay, hooyay noqotay. Macalinkaas asaga ilmo ma dhalin. Waxay dhahdaa inuu qur-aanka i baray, salaada isoo baray, Ilaahay baa umahad yani mahad iskale, laakiin waa uga duceeyaa, Ilaaha u naxariisto. Asna wax ilmo e kama tegin oo u duceynayaan oo Ilaahay u baryayaan. Markasta waxay dhahdaa salaad kastoon dukado waa u duceeya. Annaga macalimiinta ma necbanin, diintana kama soo horjeedno, diinta waa la baranaa ilmaha, weliba guriga xataa waa lagu baraa, waalidiinta waa waajibaa ka saaran, dugsiga waa lagu baraa, dugsiga waa aadayaan. Macalimiintan iskuma jiraan, ani macalimiinta oo dhan uma gafin, qaladna yaan la ii fahmin, laakiin ilmahayga anaa ka mas-uul ah. Qofkan wuxuu ku fakaraya ma ogi, qalbigiisa waxa ku jira ma ogi, mas-uuliyad ma qaadi karaa ma ogi. Waagii hore dad waaweyn oo odayaal ah macalimiin dugsi ka ahaa jirin, hadda wiilal yar yaraa macalimiinta dugsiyada macalimiinka ah. Marka aniga qof gooni ah magaciisa ma sheegin, qalad ayaa la ii fahmin, waa kusoo celceliyey. Ilmahana waalidku ka saaran yahay xaq. Ilmaha habeenka filimka Hindiga fiirsanayo, hooyada la fiirsanayo, cashirka aan laga dhageysanaynin, asagoo filim fiirsada cunuga seexanayo, subaxii cunugiyo waxba aqoonin uu macalinka hortagaayo, waa qalad. Waalidkan waa qaldan yahay, taasuu ku qaldan yahay cunuga inaan cashirka guriga ku baranin. Marka aniga anoo dadaalayo ma ogolo cunugeyga in la garaaco. Anaa dadaalayo, dadaalka anuu isaaran yahay, mana la garaacayo. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, kolley qofkii muslim ah oo walaal ah waxaa damqinayo oo xanuujinayo labadaas gabdhood sida loo galay. Arrinkan wax cusub ma ahan, maalin kasta wax nuucan way imaadaan. Ilaahayna ilmaha noo badbaadiyo, waa masaakiin, wax iskama celi karaan, isma difaaci karaan.
Waayahay, muuqaalkan aan idiin sii daayay aad daawanaysaan, dhegeysanayseen, muuqaalkan wuxuu daba socdaa gabadhii magaalada Nairobi ka hadashay ee macalinka qabay ee macalinka gabdhaha la yidhi wuu faraxumeeyey. Dabcan arrintaa waad dhegeysateen, meelo badanaad ka maqasheen. Waxaa suuragal ah arrintaas horta waa been sida la sheegay oo gadaal laga xaqiijiyey. Naaguhuna markay masayrsan yihiin ama ay wax dareemaan, ayada lid ku ah, waxyaaba badan baa ay sameeyaan. Hada Qur-aankana waa artay, ina kayda kuna cadiim baa la yidhi. Waa tii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam arrintan ay ku aan usoo laabano waxyaabahan rabna inaan ka hadlo, aan usoo qaatay muuqaalkan gabadhan ay ka hadlayso. Kow, ninka macalimka ee dugsiga Qur'aanka dhigaya. Kow, hortuu dugsiyada intooda badan ama qaybo kamid ah macalimiin yar yar oo da'yar ayaa dhiga. Macallinkuna waxaa la rabaa inuu ahaado qof waaye arag ah. Ayaa haddii macallin markiisa horeba uu dhalinyaro uu yahay oo waxyaabo badan ay ku xeeran yihiin, baahiyo jinsi ay ku xeeran yihiin, gabdhahan wada quruxda badane sidaa u wada ligliganaya baastada haddii loo geeyo, da shaydaana meesha waa jooga. Ku darsan horta qodobka. Qodobka labaad, hortu arrintan waxaa ka dambeeya macallimiinta iyo Qur'aanka macalimiinta dhigaysa in la aflagaadeeyo. Waxaa ka dambaysa Aadna Aadan iyo tiim la halmaala oo Qur'aanka iyo ehelkiisa suuro xumaynaysa ayaa qayb ka ah. Horta qabsada, horta taa wabdhaha. Marka way jirtaa macallimiin, waana soo maray, aniga kula hadlaya macallin soo ahaa, mid iskuul iyo mid Qur'aanba labada soo maray ayaa ahaa. Way jirtaa macallinku markuusan tababarnayn. Horta macallin marka waxaa la yidhaha maxaa weeye? Macallinku waxaa waa tababare ama bare, waa layliye. Macallinka horta waa asaga inuu leylsan yahay oo tababaran yahay waaye. Qaabka ardayga loola hadlo, qaabka ardayga baahidaha gaarka haysa ee SNE ga loola hadlo, qaabka Mushkiladda ardada haysata, qaabka waxaasoo dhan waa in macalinka uu aqoon u leeyahay. Laakiin haddaan Qur-aankii soo xifdiyey, shahaado ayaan soo qaatay, taxfiidka ayaan ka soo baxay. Marka arday dadkuna isku nooc maaha. Wax dhigta ama wax barta ee ilmaha ah waxay ku kala duwan yihiin waxa la furuuq fardiya ayaa jirta: ku fahmo yar, ku fahmo badan, ku dhexdhexaada, mid aan waxba fahmayninba oo adag tahay ayaa iska jira, oo Qur'aan aad dhihi waxbarashada loogu talagela iska jira. Marka iyo waalid cunuga kabaha ila kabaha la kala xado, ilmaha ay kala qaataan iyo dhihi kabahayga aawo, kabahayga raacaysa mise anugu wax u dhig baad, waxaasoo dhan ayaa jira. Saa darteed halkaasi waxaad ogaataan in loo soo kacay Qur'aankii loo soo kacay. Soomaalida waa dadka wehel Qur'aan baa la yidhaahdaa, laakiin inako dhaqan waxaa markay miyiga aan joognay dugsiga dabka lagu akrin jiray, nalka aan aha aysan jirin. Dugsiga marka macalinka dhiga ul buu haystay, oo sababta waxaa la dhihi jiray xarafta usha fiideeday saaranta markii la subcinayo oo ardaygu isagoo hurdaysa markay ku soo aado ay usha ku dhaca, dib dambe xarafna uga boodi mayso, aayad uga boodi mayso, wuu qaadanayaa. Marka dhaqankaasaan haynaa, laakiin Soomaalida waxay dhaqan u leedahay oo in ay iscaburiso oo isdisho. Waa geeley inta most of them, dadkooda intooda waa geeley. Waad garanaysaa dadka geeleyda inay isdilaan oo islaayaan, waa sida kirshbiga darawalku yaa gaariga lugta furka samee uu ku hayo maanta o dhan. Markaasaa darteed waxaad ogaataan, daawadayaal Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa muuqaalkaasi macallimiinta horta waxaa la rabaa in nin kasta oo meel furta waa in uu sameeyo macallin, waa inuu tababarnaadaa. Horta ogaada, macallin aan tababarnayn dugsi ma dhigi karo, sababtoo ah waxa uu halaynayo iyo wuxuu hagaajinayo inay isdhanaadaan baa la arkaa. Saa darteed marka macallimiinta yaan loo gafin, macallimiinta yaan loo gafin. Waxaa la yidhi alculamaau warithatu alambiyaa, culammada waa ambiyada kuwa dhaxal. Kuma jira bini aadan way tahay, way yihiin macallimiintu, way yihiin, oo ah aan ka wado in ay macallimiintu qaarkood ay iskaga jiraan dhalinyaro ah oo waxa hadda uu samaynayo iyo waxa oo ka ratimayo uusan garanaynin iyo mustaqbalka soo socda iyo inuu suur xumaynayo wax alla wixii ka shaqaynayo diinta ahayd uu ka shaqaynayo ayaa jirta. Marka hadda waxaan xasuusta nin sheekha waa lagu la jiray, waa macsiilow yaa ma xasuusto, nin sheekh oo aad diinta aad u yaqaano. Marka bini aadamku isku mid maaha. Marka saa darteed macallimiinta yaan loo gafin. Gabadhana way sheegatay, way sheegtay oo muuqaal hore ay ka hadashay ayaa ah in ilmo la laayay wax ka la hadlaalmo way jirta. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya oo like-ta saara. Haddaad nagu cusubta nagu soo bir, haddaad hore noo ku mahadsanta daawashada.